Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha, waan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idiin mahadnaqayaa. Sidii caadadu ahayd, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiinii waaye, haysmartiyeynina, miftaaxana idinka haysta. Maanta dabadda ayaynu soo baxnay. Waxaan idhi in badan baad cambusnaydeen ood cabudhnaydeene, bal yaa dadka bal dabadda u yara saaro, maaragta hawada soo qaata. Maasha Allah, tabaarakallah. Meel qurux badan baan joogaa, biyo ka dambeeyaan, shimbirihii ay maaragtay dabaalanayaan, oo maasha Allah tabaarakallah aad iyo aad u qurux badan. Waan idin tusi doonaa. Waa baak noo dhow oon iga fogeyn run ahaantii. Tabaarakallah, soo dhadhawaada. Minanku minankiini waaye, miftaaxana idinkaa haysta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Meeshaa quruxda badan le baan joogaa. De guryihii maadaamaan laga soo baxaynin, waxa weeye de bal marmar in la yaro baxo oo meel cidlo ah oo aan dadna joogin, afkaaguna sas kuugu xidhan yahay, inaad tagto ayaa fiican. Alxamdulilaah, cidi iima dhowo imika. Hojooy, halkaa waxaa maraya cajiib, bahal yaroo cajiiba. Warar ka tago, anugan ka baqaa baalahay. Markaa waa in la kala fogaado sidii shuruucda laynoo sheegay, dowladda ruulkeeda inoo sheegtay, meel kastaynu joognaba. Marka maxay ahayday, maasha Allah tabaarakallah, halkanaan inoogu duubayaa qiso ku dhacday walaal Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Qisadani waxay tahay, haddaan jees jeesto yaa xagga waxoogaa fulinimada igu badano shimbiraha iyo arrimahaas. Waxaa la yidhi dee mahmahan idinku dare, naag baa waxaa la yidhi, gabadh Soomaaliyeed baa, naag yaanan odhan, waxaa la yidhi Cadan la geeyey. Markii Cadan la geeyey bay malaha dhowr bilood bay ku maqnayd oo way soo noqoto, baadiyihii ay ka tagtaa lagu soo celiyey. Baadiyihii markii lagu soo celiyey baa waxaa la yidhi, waxay tiri abaa la geeyey xeradii adhiga. Orgac bay soo qabatay. Orgacii markay soo qabatay bay tiri, maxay ahayday, dee ku dhegtay, iska dhigtay mid lisaysa. Markaasaa la yidhi, naasaad wax leedahay? Tiri, dee maana orgaca maana ri ahayn oo la lisayn oo naasa lahayn. Dee markaa tiibaan ka dhiganahay aniguyo qolyahan iyo arrimahan, dee waan ka baqayaa. Dee waa mugtay, anigu xoogaa weliba iska qurbaawiyad baan ahay oo dee 30 sano dhowdhow baan meelahan marmarayay. Marka maxay ahayday, iska haaf qurbaawiyad baan ahay. Marka haddee hayla yaabin haddaan jees jeesto meelaha egeego, halaga halayga ha lagu talagalo inay islaantu maaragtay yaa. Aan inoo bilaabo qisadeenii. Maasha Allah tabaarakallah, walaal ayaa ila soo hadashay. Walaashii waxay tiri qisa igu dhacday. Qisadaa waxaan doonahayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeedba ay wax ku qaataan oo maaragtay aan uga digo. Qiso waa digniin, waa wax ku qaadasho. Kii maxay ahayday dhibaato sameynayona ka joog, kii maxay ahayday aan dhibaato kii lagu sameynayona ka feejignow. Simple stat. Marka waa cashar weeyaan. Marka maxay ahayday, waa inaynu ku waana qaadano. Almuhiim, qiso waxa weeye waa waana qaadasho, kii sameynayay kii lagu sameynayeyba. Aan inoo bilaabo, aan inoo gudagalo. Waxay tiri walaashaasi, waqti waqtiyada ka mida ayaa waxaan aaday bay tiri wadankii. Wadankii markaan aaday bay tiri, aniyo gabadh kaloo aanu saaxiibnahay baa israacnay. Gabadhii kale markaa wiilay isgaranayeen ayaa maxay ahayday, waxay tiri aad noo soo dhaweeyey oo cirka naga qaaday oo dhulka naga qaaday oo aan maaragtay cirkan na gaadhsiin si qiimo iyo qaayale, xoog iyo xoolaba. Inankaasi waxba nagamu hagranin. Walaaltinimaan isku baranay. Markaan walaaltinimadii isku baranay, aad iyo aad iyo aad iyo aad si maasha Allah tabaarakallah ah buu noo soo dhaweeyey. Gaadhigiisa, lacagtiisa, hadday restaurant tahay, hadday tahay maxay ahayday meel kale tahay. Wallahi shimbiruhu way ku cararayaan biyaha dhexdooda, waa xarifiine. Ey, hada huwa xariifin kabiir wallah. Si kastaba ha ahaatee, waxay tiri inankii sidii baanu maxay ahayday kaga soo baxnay magaaladii aan kaga soo dhoofay. Airportku i keenay, wuu isoo macasalaameeyey si kal iyo laaba, bimacnaa kelima. Waxay tiri markuu maxay ahayd wiilkii sidaa sameeyey, anigoo waan iska soo dhoofay, wadankii aan ka tegey baan kusoo noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inankii wuu ila soo xidhiidhayey muddo. Markay tidhi waxoogaa adigu kasoo wareegtay, ayuu inankii iisoo bandhigay inaanu sheekaysano, sheeko gaara oo guur aan maaragtay dee isguursano, sheeko ka gaara uu iisoo bandhigay. Waayahay, sheekadii markuu iisoo bandhigay bay tiri waan ka aqbalay. Waxaan ku idhi dee waayahay, soo dhowow. Awalba dee wiilaan garanayay baad ahayd oo ehelkiisa iyo aqrabkiisaba aan garanayay, wiil maxay ahayday dee magac iyo muunad lena waa tahay, si sharaf loo qiimo badana noo soo dhoweeyey. Dee walaalkayo, you more than welcome. Inantii sidaa inankii markay ku tidhi, haddii Allaba idiin roon yahay, ayaa waxaa dhacay bay tiri maxay ahayday.
Sheekadiibaa sidii noogu laba soconaysay, way noo laba soconaysay, way noo laba soconaysay. Jacaylka dee umooraha adduunka waxaanu jiraynay lagama sheekayn karo. Waayahay bay tiri, sidii sheekadu ahayd ayaa, maasha Allah tabaarikallah, ayaa waxay tiri, wuxuu yidhi, waxay tiri arrin emergency bay soo gashay anigii. Markay arrintii emergency ahayd soo gashay, waan baxay, waxaan tegey wadankii. Waa unu sheego de, waxaan ku yidhi saasaan ku baxayaa, waan imanayaa wadankii. Waayahay buu yidhi. Markaa muddo waqtiyeed bay qabsadeen, ay markay xilliga heerka ay xilligaa gaadho, ay markay xilligaa gaadho ay isguursan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay bay tiri. Waayahay buu ku yidhi, welcome, soo dhawo walaashayay, aad baan kuu soo dhaweynayaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiri aad buu ii soo dhaweeyey, airportkii buu iga soo qaaday. Sidii si leegde markii hore oonan waxbaba naga dhexaynin bay tiri, ayuu maxay ahayday halkaa dee saas noo galay. Bal iminkoo dee wax gaari naga dhexeeyaana maxaad u malaynaysaan? Waxay tiri allaahuma salli calaa Maxamed, wuu soo dhaweeyey dhegdhegaatii dee waxay tiri ka daran iska soo noqday bay tiri. Warba waa ka dambeeye, iska soo noqday bay tiri. Markaan iska soo noqday wadankii ku imi, haddana sidii si qiimale buu iisoo macasalaameeyey, iisoo sharfay oo igu yidhi dee garabkaaga Alla ha galo. Waxay tiri hadiyadaha iyo amuuraha iyo wuxuu dee keenayaaba kasii badanba xitaa wuxuuna siinayo, hadday hudheel tahay uu habeenkiina geeyo, haddii ay maxay ahayd meel dee ay tahay dalxiisa ay tahay uuna geynayo, maa cadad maa xisaab lagama sheekeeyo. Sheekadii sidii ugu quruxda badnayd ee filinka sidii noogu soconayay bay tiri walaashani, ayaa waxaa soo dhowaatay waqtigii aanu qabsannay inaanu isguursanno, oo markaa ballanka iyagu ahayd inaan anigu wadankii ku noqdo, oo markaa halkaa arooska iyagu ka dhaco, oo aanu dee halkaa dhegdhegaati meherkayga iyo arooskayguba wadan arooska iyagu iyo meherka iyaguba uu wadankii ka dhaco. Waayahay, war weeye. Inantii waxay tiri maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku idhi dee waa ka waqtigiibaa soo dhow, waan imanayaa, welcome buu yidhi, anaa wax walba jac iyo mac ka dhigayo, wax aad doonayso oo dhan miiskay kuu saaran yihiin. Shoo warba waa ka dambeeye, ninkani inan kalena sidaas la eg buuba dee ugu hayaayo u shukaansanaya. Allaahu khaaliq. Waxay tidhi anigu waxba ma ogi bay tiri, reerkayagu waxba ma oga, waxba agaraadan baanu iska nahay, wax allaale waxaanu ognahay ma jirto. Waxay tidhi waxuu yidhi haddaba maadaamaad adigu Yurub ka imanayso, waxaan rabaa dharkii arooska aan xidhan lahaa inaad ii soo qaado, oo dhar dee Yurub laga keenay aan ku aqal galo. Waayahay bay tiri. Waxay tiri telefoonka igama dhigo, oo wuxuu leeyahay dharkii soo iibi, dharkii ha soo ilaahun, dharkii soo iibi, dharkii soo iibi, dharkii soo iibi. Waan yaabay, waar heedha dharku meel walba way yaalaane, maxaad ku falaysaa walaal? Kuwan maxay ahayday waddankan jooga? May may, waxaan rabaa inaan ka duwanaado aroosyada waddanka ka dhaca. Waxaan rabaa anigoo dee nin maxay stylish ahoo cajiib oo aroos dee dharkiisii dibadda laga keenay oo Yurub laga keenay inaan dee maaragtay aan ku labisto. Waayahay bay tiri. Maadaama aniga markaa wuxuug iyo xoolaba ii horay, dee lacag kama rabo inuu ii soo diro, oo anigaa dharkii iibshay bay tiri, jeebkayga ka iibshay. Dukaankaan tegey, isagoo ila hadlayay buuri dukaanka tag, kamaradda fur, kamaradda fur, dharka idaawisiya aan arko, dee aan kula aan choice garaysto dharkaan doonayo iyo colorkaan rabo. Waxay tiri waa dukaankii baanu galay, maxay ahayd baan galay, kamaradii baan u furay, shaarkii, sarwiilkii, surwaalkii, suudkii dee kombleyda, maxay ahayday, kabihii, taygii, adduunkii, mid walba kamaradan dulgeeyey, isagaa doortay. Kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, iisoo qaad buu yidhi. Haye baan ku idhi. Islaan yar baa halkaa ka muuqatay, anaga tagordaydo. Waxay tidhi inantii waa yahay, waxaan intiiba waan soo qaaday, waan soo iibshay baarafuunadii, adduunkii, arrimihii oo dhan baan soo iibshay bay tiri. Waayahay, war weeye, ilaaha waadan beerka waayin. Waxay tiri waan soo degay, waan dhoofay, tigid baan goostay, waan dhoofay, wadankii baan ka degay. Wadankii baan markaan ka degay bay tiri ayaan maxay ahayday dee sidii caadada ahayd ee caadiga ahayd dee aan ku bartay ayuu igu soo dhaweeyey bay tiri. Hararaf buu yidhi oo wuxuu yidhi airportkii buu igu yimi. Airportkii markuu igu yimi wuu i qaaday, gurigayagii buu igeeyey. Dharkii buu yidhi ii dhiib, dharkii iyo haddii alaabtii dee aad ii sidee aynu isla iibinay ii dhiib. Fartan ka saaray bay tiri. Dee burkaba bahal kama filanin, gabadh kale iyo sheeko kale ayaaba meesha ku jirtaa, burkaba bahal kama filin bay tiri. Fartan ka saaray, waanu dhiibay, wuu qaatay. Bal hadda maxay ahayday, bal hadda waaba kaase ha la helo inankiiba. Horta araguu ii yimaada bay tiri, maalintii baa igu dambeysay. Markuu intee maqan yahay, intee maqan yahay, intee maqan yahay ayuu telefoonka ii soo diraa. Waariyaaha, ii waran, khayra ma fiicanta? Waan imanaya, hawlihii baan de ku jira, hawlihii baan daberaya, hawlihii baan sidan leeyahay. Yab iyo amankaag.
Waa la yaabay dee ninkii dhammaayee reerkiina loo sheegay inuu soo geed fadhiisto, soo galo fadhiisto ay ahayd. Xaashaa watudadaaba sheegaya. Waxay tiri yaab iyo ama kaa quustay oo qurh goostay. Maxaa dhacay? Halkeebaa lagaa raacay? Waaba lagu raacaye, halkeebaa lagaa raacay? Waxay tidhi ilaa markii dambe uu gaadhay heer aan anigu uun aan la hadlo intaan waddankii joogay, anigu aan idhahdo, "Waar heedhe, maxaa dhacay?" Waxay tiri maalintii dambe anuu meel iska fadhiya oo goor ay barqa ay tahay uunbaa la yidhi, "He aheley, inankii waa aroos, hotel hebel buu ka shidan yahay, arooskiisu ka daaran yahay." Yaa hotel hebel buu ka daaran yahay arooskiisu? Oo how come? Waad iska ciyaaraysaan dee. Dadkii unbaa, xaafadii unbaa wagagagac warkii keentay. Hotel hebel buu ka daaran yahay, wuu aroostay, gabadh buu aroostay. Maxay ahayday? Dee waa kaa dharkeediibuu ku aroostay. Kaaga daran ila ciliya cadhaba maan qabeen hadduu keligii iska aroosan lahay. Dharkii ay soo iibisay. Waxay tidhi dhulkiina wuu igu yaraaday, cirkiina wuu igu yaraaday. Aniga telefoonka u galay, maxaa dee inaad erow kuu diiday sheeko raganimo lehoo oo maad aragtay aad maxay ahayday dee aad iigu badheeri weydad, aniga beenta iigu sheegaysay, maa tirahdid dee inaad anigu meel kale aan dee bustaha dhigtaye, dee walaal Ilaahay intaa dee hayna kala gaarsiiyo, dharkaaga iyo hadiyadaadii iyo waxaagana waan ku keeni lahaayo. Wax walba waxaa ka qurux badan oo ka sharaf badan walaaltinimada. Laakiin khaayinaada intaa la eg maxaa kugu kalifay inaad khaayinto? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Miyaadan qof Islaam ahayn? Miyaadan qof if iyo aakhiraba wax ka sugaya ahayn? Maxaa kugu dhacay ee kaa khaldan? Waxay tidhi waa ka yidhi, "May walaaliga, raalli ahaw, waxbaa dhacay, arrimaa dhacay." Waa waxay tidhi soo cararay ee ii yimi. Waa ka yidhi, dee madax iyo minjahan ku qaadayaa, arrin baa dhacday, waxbaa isbedelay, dee hadal aan soconayninoo noo sanisa. Waxay tidhi, "War waxna aniga gacmaha hay qabanin, indhahana hay qabanin, idhaaf, idhaaf," bay tidhi. "Aniga waxaad ii sheegaysaa wax macanaa ii samaynayaan ma jirtee. Beentaa intaa la eg ee aad 3-4 sano iyo dheeraadka aad igu waday, Ilaah baa kaala xisaabtan. Aniga se uuriyaa dhextona kuguma sido, lafina imay jabin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunkaygana waanu dhalin yarahay, calafkayguna wuu iska iman goori yimaadaba. Adna horta hor Allah barasho wanaagsan." Subxaana Allah xayu ladii. Saasay qisadu maaragtay ay ku dhammaatay. Gabadhii way iska soo dhooftay, waddankeedii bay iska timi, shanta ilmo dhacan bay ku jirtaa, way shaqaysataa, wax below ay qabtaa ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin bay joogtaa, kama walaaqna, maasha Allah tabaarak Allah. Waxay tiri walaashii, maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, isaguna dee sidiibuu naagtii ku guursaday. Markaa waxay tiri, waxaan u sheegayaabay tiri hablaha horta Soomaalideed iyo maxay ahayday wiilasha Soomaaliyeedba, yacni inay qofka ay guursanayaan horta more information ay ka hayaanoo at least xitaa dadka ay friendskooda, iyaga friendskoodu ay maaragtay ay og yihiin oo isku xidhan yihiin oo the what's going on, ninkan hareerihiisa waxa ka socda ay ogaadaan waa muhiim. Waayo waxay tiri haddaan ogaan lahaa cid ku xidhan aan garan lahaa, dee wuxuunbaa ii baniixi lahaa oo ii bixi lahaa. Laakiin aniguna 100% waan aaminay. Dee ninkaa habeeniyo maalin khadka igu jira buu ahaa. Ninkaa maxay ahaydeen xoog iyo xoolo midna iga hagranaynin buu ahaa. Dhinac walba qofka maaragtay wuxuu ahaa aan dee ka aaminay. Haddana hal mara uun saas igu noqday, dee waraaba igu noqday dee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka dumarka iyo raggaba waxaan leeyahay in been horta laysu sheegaa ma fiicna, in been laysu sheegaa ma fiicna. Qofkii guursanaya ee gabadh la sheekaystaana inuu u sheego oo yidhaahdo, dee walaalay, waqtigeena iska soo gabagaboobay, waxaa laga yaabaaba inayna calaf isku lahayn, dee horta hor Allahna hortay hor Allah. Gabadhii sidoo kale samaynaysa, saa samaynaysa, iyaduna guursanaysa, waxaa weeye inay tidhaahdo, dee calafkeena inay yahow iska soo gabagaboobay, ma doonaya inaan kula gooye, dee horta hor Allah. Marka runta in laysu sheego wax ka wanaagsani ma jirto. Qof walba qofka kale inuu runta u sheego waa muhiim jiddan weeyaan, oo maaragtay oo layska aan dee laysu qarin, been aan laysu sheeginoo been maaragtay laysku qarin ayaa muhiim jiddana. Qofka lama lugooyo, waxa weeye qof bilow aadana. Maxay Soomaalidu ku mahmahdaa? Hadimo xoolaad iyo hansi gabdheed midna laguma hoydo ama laguma hadhsado. Ku hadhsan maayo ninka gabadh saa u lugooyey, gabadh maxay ahayde yana inan saa u lugoystay yana ku hadhsan mayso. Definitely qof been sheegay oo qofka kale beenu sheegay ku hadhsan maayo oo ku hoyan maayo, wallaahi bilaahi. Marka walaalahayow, Ilaahay ha laga boqo. Waayo beenta layskugu sheegayaa? Maxoolaa laysku leeyahay? Dee haddaad sheekaysanayso inaad isfahmi weydeen, maca salaama dhe walaal, maca salaama. Adigoo been qofna been ha ku haasaawinin, ama yarow ama weynow, been ha ku haasaawinin qof, qofna been ha ku haasaawinin, qofna yacni been ha u sheegin. Allaha laga baqo, adduunkan qiimo ma laha, 4 cisho weeyaan. Qof walowba Ilaahay ka baq oo Allaha u toobadkeen. Oo maanta waxaad xasuusataa carabkaagu inuu qoyan yahay, laakiin berrito uu qalali doono.
Qofka aad nafsiga ka gashay, eed caloosha xanuunjisay, ee aad werwerisay, ee aad balaayada ku furtayna, yaa uu maxay ahayday kugu maqan tahay, dhibtaasi kugu maqan tahay. Haddayna adiga kugu dhicin, ubadkaaga ay ku dhici doonto, ehelkaaga ay ku dhici doonto, walaasha iyo ilmahaaga iyo maaragtay iyo tii walaashaa dhashay iyo dad baad nafsi u ururinaysaa, dad ayaad nafsi u ururinaysaa aan dembiba gelin. Marka walaalahayow, intaasaan idinkaga tegayaa biidmillaahi kariim. Maanta waa inagaa soo enjoy garaynay bannaanka nimi. Insha Allah, I hope idinkuna inaad ila socotaan ood soo raacdeen oo aqalkii igala soo baxdeen, insha Allah biidmillaahi kariim. Wixii haddeerto ka dambeeya bannaankaas, dee summerkiina wuu noo soo gelayaa imika, maasha Allah. Wadankii adduunka waa iska ififtiino, inkastay daruuri maanta xidhan tahay, haddana roob roob baa ay yeero tahay, laakiin haddana maasha Allah weatherku aad buu u fiican yahay, wuu iska diiran yahay. Maxay ahayday, waa iftiin baa soo ifaaya. Dee maxay tahay, bannaankaaynu soo baxayna haddeerto. Sanad iyo dheeraad baynu aqalka ku xidhnayn, naqaskaaba inagu xidhanba, ya Allah yaa kariim. Marka inta saasaan idinkaga tegaya walaalahayow, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.